Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan asxaabta Ustaad Tsunami Channel. Waxaad kusoo dhawaataan mid ka mid ah casharadeenii chemistryga ahaa oo Ustaad Bakar Maxamed Cabdulle, Ustaad Tsunami. Insha Allah waxaan ka hadli doonaa muuqaalkan, hadduu Ilaahay subxaana watacaala ogolaado na karsiin inaan wax ka sheegno hadafka aan leenahay. Waxaan ka hadli doonaa insha Allah organic chemistry. Waxaan ka hadlaynaa insha Allah alkenes, waxaan ka hadlaynaa alkynes. Kusoo dhawaada casharka oo faahfaahsan mar kale, Ustaad Bakar Maxamed Cabdulle Tsunami iyo Ustaad Tsunami Channel. Mar kale soo dhawaada. Sida meesha loogu muuqata, waxaa loo qoran alkenes, waxaa loo qoran alkynes. Qaybtana waxaa loo qoran double bond, intana waxaa loo qoran triple bond. Bondskan, labadan bond, ama double ha ahaado ama triple ha ahaado, waxaa loo yaqaanaa functional group. Waxaan ku hormaraynaa qaybtan oo la yidhahdo alkeneska, hadduu Ilaahi subxana watacaala ogolaado. Alkeneska dabcan functional groupka markii la magacaabaayo alkeneska ama alkyneska ama alkaneska intuu markii la magacaabaayo, waxaa la sameynayaa hadba meesha uu branchiga ka dhow yahay, cafwan, oo double bond ka dhow yahay ayaa markas tirada laga bilaabaya. Tusaale ahaan, haddaan ka bilowno oo aan dhahno kow, laba, saddex, double bond wuxuu imaanayaa kaarboonka afraad. Haddii inta aan ka bilowno kow, laba, saddex, afarna, double bond wuxuu degayaa kaarboonta koowaad. Sidaa daraaddeeda double bond wuxuu ka dhow yahay inaan qaybtan bidix aan ka tirino. Okay, waxaan leenahay marka kow, laba, saddex, afar. Afar yaa ah marka? Waa butane. Butane marka waa buta. Buta, buta. Markaan dhahno marka waxaan sheegaynaa marka xigta, waxaan sheegi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan sheegaynaa functional groupka meesha uu fadhiyo, kaarboonta uu ku dhegan yahay functional groupka. Heva one, maadaama one aan soo wadno, tira aan soo wadno, number iyo maarata xarafna waxaa lagu kala baraa heva. Okay, marka one ayuu degan yahay. Kadibna waxaan dhahaynaa marka heva ene, waxaan leenahay marka buta one ene. Markaan example koowaad halkaasaan kaga bixinaa. Marka waxaan aadaynaa example keeni labaad. Example koowaad saa kusoo xalin, dabcan waa soo tirintana, waa tirinaynaa kaarboonka, waa nambareynayna. Macallimiinta qaar waxay sameeyeen, Allah barakeeye, number ay saareen, kow, labo, saddex ayay sameeyaan. Okay, saa waa sameyn kartaa, is okay. Kow, labo, saddex. Haddii aan dhahno marka kaarboonka saddexaad uu ku dhegan yahay double bondka. Haddii inta aan ka tirino kow, laban, wuxuu ku dhegan yahay kaarboonka labaad. So intaan kasoo bilaabayna marka, sababtoo ah waxaan markaas qaadan doonaa double bondka meesha uu ka dhow yahay aan qaadan doonaa hadduu Eebbe ogolaado. So intaan ka qaadan waxaan leenahay kow, laba, saddex, afar, shan. Okay, shan yaa ah marka? Waa penta. Penta, penta. Okay, kaarboonka double bondka marka kaarboontuu ku dhegan yahay, wuxuu ku dhegan yahay kaarboonta labaad. Heva two, heva, heva two, heva ene. Okay, su-aashiina saddexaad haddaan aadno maanta, su-aashiina saddexaad waxay kaga duwan tahay su-aashiinii koowaad iyo labaad. Waxaa yaala substituent ayaa yaala. Substituentiga marka intee laga bilaaba? Substituentiga laga bilaabayaa mise waxaa laga bilaabayaa double bond? Dabcan waxaa ahmiyad meel la siinayaa double bondka, ahmiyad la siinaya oo substituent meel ayaa iska dhigaya. Okay, aan tirina marka. Haddii aan tirino double bond intuu ka dhow yahay, kow, laba, wuxuu ku dhegan yahay kaarboonka labaad. Inta kasoo bilaab kow, laba, saddex, wuxuu ku dhegan yahay kaarboonka saddexaad. Okay, waxaan qaadanaa marka kaarboonka uu ka dhow yahay, kow waa laba. Okay, laba waxaan leenahay marka kow, laba, saddex, afar. Marka waxaan bilaabaynaa substituentiga wuxuu ku dhegayaa marka kaarboonta afraad. Kaarboonta afraad uu ku dhegayaa. Substituentiga marka hore magacaabayna. Marka waxaan leenahay waxaa ku dhegan waa methyl, wuxuu ku dhegan yahay kaarboonta afraad. Waxaan leenahay four heva methyl, four heva methyl.
Markaan methyl saa u sheegna kadib, waxaan tirinaynaa marka guud ahaan waxa aan haysan maxay tahay? Waa one, two, three, four, five, waa penta. Okay, waxaan leenahay marka penta. Kadibna waxaan sheegaynaa marka halka uu ku fadhiyo double bondka, waa kaarboonka labaad, hexa two hexa ene. Okay, qaybta marka kaga gudbaynaa qaybta alkeneska. Markaan waxaan aadaynaa qaybta labaad ee alkyneska. Alkyneska saa u jeednaba, alkeneska alkyneska waxay ku kala duwan yihiin waxay tahay functional group waxay ku kala duwan yihiin. Kana waa triple bond, kana waa double bond. Here is a two and here is a three. That's what they different from each other. Waxay ku kala duwan yihiin marka waxay tahay double bond iyo triple bond ay ku kala duwan yihiin. Okay, and sidoo kale meeshan aan u isticmaalno ayadana waxaan sameynaynaa marka intaa ka bilowno kow carbon double triple bond wuxuu ku dhegan yahay markaan carbonka koowaad. Haddii intaa kasoo bilowno kow, laba, saddex, wuxuu ku dhegayaa carbonka saddexaad. Sidaa daraaddeeda wuxuu ka dhow yahay qaybta, laakiin waxaa yaala substituent. Substituent maan ka bilaabaynaa mise maya? Waxaan ahmiyad siinaynaa triple bondka. Triple bondka ahmiyad siinaynaa. Markaan ku dhahayo triple bondka ahmiyad siinaynaa, waxaa ka wadaa substituentiga numberka aan siinay number ku naqana. Haddii inta aan kasoo bilowno kow, labo, dabcan substituentiga wuxuu noqonayaa two, laakiin haddaan kasoo bilowno substituentiga wuxuu noqon doonaa kow, laba, carbon saddexaad uu ku dhegi doonaa. That's why marka aan ku leeyahay substituentiga meel iska dhig, kadibna triple bondka ahmiyad sii, markasta bondka ahmiyad sii. Okay, waxaan leenahay marka waa kow, laba, saddex, afar waay. Marka waa butane dabcan, laakiin waxaan ka bilaabi doonaa, waxaan sheegaynaa substituentiga kow, laba, saddex. Waxaan leenahay marka three hexa methyl, three hexa methyl, three hexa methyl. Chainka dhan marka waa maxay? Waa kow, laba, saddex, afar waaye, waa butane. Waxaan leenahay marka buta ama but, but, but. Intuu yaalaa marka triple bondka? Carbonka koowaad uu ku dhegan yahay. But hexa one hexa yne. Waxaan bedelaynaa marka gadaalgalaha waa bedelaynaa maadaama meesha ku yaalo triple bond. Okay, example-keena labaad. Sidoo kale haddana mar labaad triple bond wuxuu noogu dhegan yahay carbonka, wuxuu ku dhegan yahay oo koowaad. Okay, si lamid ah haddana substituent wuxuu ku dhegan yahay kaarboonka saddexaad. Haddii inta laga soo tiriyo waa kana kow, laba, saddex. Okay, inta soo tiri kow, laba. Substituentiga markaan two noqonaya, laakiin substituentiga waxaa ahmiyad weyn ka leh triple bondka, ahmiyad weyn ka leh. Marka wuxuu noqonayaa kow, laba, saddex wuxuu ku dhegayaa marka three, three hexa methyl, another methyl right, three hexa methyl. And dabcan tan sidoo kale waa butane markaas kow waa kow, waa laba, waa saddex, waa afar. Okay, waxaan leenahay marka but hexa one yne. Okay, example-keena ugu dambeeya maanta waxaa noo yaala substituent, laba substituent ay noo taala, oo waa kana kow substituent, laba substituent meesha noo taala. Okay, marka hore triple bond horta aan xalino. Triple bond marka hore intaan kasoo bilowno one, two, three, wuxuu ku dhigayaa carbon saddexaad. Inta soo bilaab one, two, three. Now triple bondka haddii lasoo tiriyo bidix wuxuu ku dhigayaa carbon saddexaad, midigna carbon saddexaad uu ku dhigaya. Marka noocaan rabna qaadan karnaa triple bondkaas three haddaan ka tirna waa three, haddaan ka tirna waa three. Okay, walaakin substituentiga maxaa sameynaynaa? Substituent haddaan ka tirna kow, laba, wuxuu ku dhigayaa carbonka labaad. Inta soo tiri kow, laba, substituent wuxuu ku dhigayaa carbonka saddexaad. Tan ka bilaabaynaa marka saddexaad iyo labaad ma u fiirinayno. Waxaan u fiirinaynaa qaanuunku wuxuu ahaa haddii substituentiga hal uu ka bato oo laba substituent ay imaadaan, ha loo fiiriyo alphabetical order. So alphabetical order marka haddaan u fiirino, meeshaan waxaa noo yaala ethyl, meeshaan waxaa noo yaala methyl. So E waxay imaanaysaa marka before M. Methyl iyo ethyl marka waxaa soo hormarayo ethyl. So haddii marka intaan ka tiriyana same, haddaan ka tiriyana waa same, ilan waxaa i xukumayay waxay tahay triple bondka. Maanta triple bondka intaa ka bilaabi karaa, intaa ka bilaabi karaa. Okay, kow, laba, saddex, afar. Waxaan leeyahay marka four hexa ethyl, four hexa ethyl. Haye, Hexa ethyl markaa dhaho, haddana hexa two hexa, haye, methyl, methyl. Okay, marka waxaa laga yaabaa inaan chainka guud ahaan aan tiriyo waa lix. Marka lixna waa hexa, hexa, hexa. Okay, hexa, hexa waxaa ugelinaya waxay tahay, waxaa rabaa inaan sheego meesha uu yaalo triple bondka. Waxaan leeyahay marka hexa three hexa yne, hexa yne. Marka saas baa loo xalinaya. Marka ustaadi, waxaa ugu muhiimsan meeshan inaad yani horta fahanto nomenclature nameska waa methane, ethane, propane, butane. Yani muuqaal horna waa kaga hadlay. Aad baan kugu dhiirigelinayaa, ustaadi, inaad barato 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 sida loo inaad barato. Haddii kaa aa baratid, hadhow bas waxaa kala ilaalinaysaa double bondka, hal double bond miya, single bond miya, triple bond waay, way ku fududaanaysaa marka. Laakiin absolutely marnaha isku dayin haddii aadan garanaynin kow, laba, saddex, afar, shan, maxaa sababta aadan garanaynin, dhibaata ka imaatay. Marka nomenclature nameska inaad barato aad baan ku qoran tahay. Waliba hadda Soomaaliya inta badan, mostly xitaa in the world, xitaa adduunka xitaa, badanaa waxaa la isticmaalaa ilaa 10-ka ugu horeyso ayaa uga caansan. 10-ka ugu horeysa xifdi, khalaas. Marka wax kale dhan way kuu fududaanayaan. Aad baad ugu mahadsan tahay daawashadaada. Kaamirada waxaa iga caawiyay saaxiibkii Xasan Taliyo Cali. Intaan ku kulmayno programkan programkiisa, waxaa idinkaga tagaya sidaa ayna ammaanaha.